Marka anu waxaan qabaa in waxbarashada dib loo eego, weliba waxyaabaha ta aynu maanta gacanta ku hayno way nagu gabowday, in si kale looga yara guuro ayaan jecelahay, sababtoo ah waxbarashada maanta aynu gacanta ku haynay nolosheenna waxba kama bedelayso ama lamaba xidhiidhaba hadday doonto.
Waa garta.
Waxa weeyaan waa inay waxay ahayd inay nolosha wax ka bedesho, oo qofka matalan beeraha ka soo baxay inuu beer samaysto oo la dhahdo khibraddii iyo aqoontii uu soo bartay beertii buu ku falay, uga faa'iideeyey oo kusoo kordhiyey.
uu ka faa'iideeyey,
Qofka kuliyadaha waxaa waddankeena ku badan kuliyadda caafimaadka, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Waa inaynu ka maaranno tegitaanka Etoobiya iyo waddamada jaarka iyo dibadda, oo aan qof innaga ka mid ah waddankeenna ama gobolkeenna aan loo baahan in dibadda loo qaado, sababtoo ah waxaanu soo saaranay ilaa 20kii sana u dambeeyey dee kuliyadaha caafimaadka dalkao dhan dhakhaatiir ba ka soo baxaya oo kalkalsoon ba ka soo baxaya oo wax walba ka soo baxaya. Welina waxa aynu dhibaataynu ku qabnaa arrimihii caafimaadka, oo mar walba waxay dhaqaalaheena oo dhan tegaya Etoobiya ama waddamada jaarka ayaa caafimaad ahaan aanu tegaynaa. Waxay ahayd mar haddaynu kuliyadaha caafimaadka samaysanay dalkao dhan dee inaynu ka maaranno oo aan loo babaahanba in arrinkaa laga maro.
Waa gartay.
Marka waxaan doonaynaa aqoonteennu in ay la xidhiidho waxbarashada. Waxaan kaloo jecelahay aqoonteennu in ay saamaynayso deegaankeenna. Matalan qofka taariikhda bartaayay dee waxaa laga yaabaa taarikhda dalkiisa inaanu aqoon. Marka tayada waxbarashadu aan doonayna waa tan, waa in waxa aad dhigato ku camal fasho ta dalkaaga iyo ta adduun weynahaba. Waxaa laga yaabaa, anu waxaan xusuustaa marar fara badan waktigaan joogay dugsiga sare, arday fara badan oon weydiiyey, tusaalehaan gobolka Awdal mise degmuu ka kooban yahay, wuxuu ka odhanayaa wuxuu ka kooban yahay Dila, Quljeed, hadday ugu dheeraato Bon buu leeyahay. Meelaha intan uu ku garaadaystay un weeyaan, looma sheegin. Waxa laga yaabaa juqraafiga dunida inuu ardaygaasi baranayo oo uu baranayo. Marka ardaygu haddaanu juqraafigii dalkiisa aqoon, juqraafiga adduunku muxuu taraya? Ganacsiga dalkiisa sida loo koriyo haddaanu aqoon, ganacsiga adduunku muxuu taraya ardayga? Marka qodobkaana waxaan soo jeedinayaa qaabka aynu waxu baranno in uu noqdo qaab saamaynaya nolosheenna.